Hadda miyaan naloo fasaxayn dee la taageerayaashii idaacaddaanu nahay, Maxamedow?
Soo dhow, waa ku salaamaya, soo dhow, waa ku salaamaya, soo dhow. Maxay tahay arrintan iyo cagadhowla dhacri?
Waxay ku salaamayaa kowdhe.
Ku soco.
Dhammaan inta idaacadda dhegeysanaysa, asxaabtayda, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Idaacaddani dee horta waxa ay ka sheekaynaysaa waxa jira iyo wixii dhacay iyo waxa soo socda. Waanu taageersanahay, waanaanu la shacliyo sheerna, waan dhegeystaa. Dee horta Maxamed marmar bay la yara taraartaa oo dee waa bini aadan oo waa la iska khaldami karaa. Horta waddanka khaladaadyo badan baa ka dhacay, hadday xukuumad tahay iyo hadday mucaarid tahayba.
Waat.
Dee wixii tegayna inaanu ka sheekayno ma fiicne, waxaa wanaagsan in dadka wanaagga laga shaqeeyo.
Waat.
Bulbul baa inagu dhacay, dagaal baa inagu dhacay, jabka maynaa noqon, u saaxiiba baynu ahaan jirnay, laakiin jabkana waynu
Waat.
Wixii dhacayba way dhaceen. Horta kolley hadalkan culay mid hore ayuu ahaa.
Waa garta.
Waa wax duuban oo lagaa qorayo marka aad qof shicibba tahay.
Mise markaad xil hayso.
Mise markaad xil hayso, ummadda xil u hayso.
Markaad mas-uul tahay.
Markaad mas-uul tahay waa laga wacan yahay inaad afkaaga ka dhowrto wixii xumaana iyo naxliya.
Waa garta.
Meeshana dadkan joogaa waad afar midoo walaalaa oo isu adeera oo isu absiya oo isu xidida.
Waat. Waat.
Inaynu inagu isku maqnaano na waa laga wacan yahay.
Waat.
Maanta jabka aynugu dhacayna waa isku maqnaanta inagu aan isku maqnayn.
Iskumaynaan maqnayn, waxa weeye xisbiga Waddani baa isagu qaranka iyo ummadda ku maqnaa, been loona dhismayn maayo.
Waxa weeyaan walaal Maxamedow, xisbigan Wadani dagaalkan horta aynu gallay dagaal iska siyaasadaysan buu ahaa, Maxamedow.
Waat.
Dagaal qabiil muu ahayn.
Waat.
Dagaal siyaasad ku yimi buu ahaa.
Waan garta.
Markuu siyaasad ku yimaadana dee Burcaba waa ka dhici jiray oo uu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, reere isdilaya oo Habar Awal iyo Garxajis isdilayana ma jirin.
Waat.
Dhulbaanta iyo Somaliland ma jirin.
Waan garta.
Waxaynu joognay ilaa iyo xadkeenni.
Waat.
Askar hadduu yimaadana askar dagaalun ka eg askari.
Waat.
Iyo wixii lagu soo tababaray waa dilaya xidhow.
Waan garta. Askarigu waxa weeye adduunyada madaxda caalamka mid aan askari ahayn oo aan madax ka ahayn ma jirto. Qofka taytalkiisa iyo backgroundkiisa macno badan samayn mayso. Marka Waxaan ku weydiinaya.
isagoo daldhan haysta. Ayuu Etoobiya inagu qaaday. Haddii eeg walaal, askari waa askari un kowdhe.
Waat.
Imikana inaan idhaahdo xukuumaddaa ka dambeysay iyo Waddani baa ka dambeeyey, wax dee macnaa ay samaynaysaa ma jirto.
Way xusbigaa.
Maxaa xala weyn?
Waxa xala
Rashaa iminka.
Xalka waynu imanaynaa, xalka waynu imanaynaa. Xusbiga Waddani mas-uuliyiinta haddeer kaa curigaad sheegayso, ama hore ahaato ama haddeer ahaato, kuwii u hadli jiray ee guddiyada sheegan jiray, dadka ay hunaarada ku sheegi jiray, ee kuwii u barooran jiray ona jiray xuduudda Somaliland mahooyadiin baa leh, Cabdiraxmaankii ay timiyada ka dhuuman jiray ee lahaa anugu waxaan ahay wasiirka arrimaha gudahan ahay, maxaa iga galay difaaca qaranka? Way duubanta haddaan sii daynaya. Bal haddaba fiirso, waa Cabdiraxmaankii doonayey kursiga baa wuxuu yihi Muuse wuxuu ii haystaa wasiirka arrimaha gudaha, anu dalka mas-uul baan ka ah, difaaciisa waxba igama gelin. Isu soo wada urur madax iyo mijaba qayb xusbigaasi bal wejiga iyo waxa uu Somaliland cod kaga doonayo, bal ummadda u tafsiir wejiga uu kaga doonayo ummadda reer Somaliland cod.
Idiin sheegaya.
Ku soco.
Waxna waa wax serious, waxna waa wax iska hadal siyaasadeeda.
Difaaca qaranku ma siyaasad ba?
Difaaca qaranka ma waxaad, Maxamed, ugu taqaanaa? Difaaca qaranka ma waxaad ugu taqaanaa dagaalkan yaa qaaday mise dadkana ku duushay, Maxamedo? Waa dadkaagii, waa dad reer Somaliland.
Dad Somaliland ma ahayne dibaddaa looga yimi.
Marka hore taas adigu Marka hore horta taa ogow.
Dad lagu duulay.
Isaaq ma laha.
Maya.
Dal iyo aynu lahayn oo aynu yoocadaynu joognay, maxaa ina keenay? Maxaa dagaalka keenay? Horta isweydii, ma garanaysaa?
Dee xisbigan Wadani mucaarid baad ku tahay, anigu se Wadani baan ahay. Dee wixii aan khalad ku leynayna waan sheegayaa. Waxa weeyaan dagaalkan imika adigu, Maxamed, oo aad ka sheekaynayso ilaa iyo heerkii lasoo maray, Garxajsiya Habar Awal wadad isdhalay, wadad walaalaa, Habar Jeclo waa walaaladeen. Dad afar midha baynu gebigeedanu nahay. Anigu inaan ina kala saarsaaro ma jecli, inaan idhaa Garxajis baa khaldan ma jecli, inaan idhaa Habar Awal baa khaldan ma jecli. Waayo imika waxaan laga duubayaa waa cod babliga. Aniga reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ba madaxa ii saaran yihiin. Waxaana nin Somalilandara, waxaana nin aabihii ku suntanaa Somalilandnimada oo wanaagga ka shaqayn jiray. Waxaan ahay taageero xisbiga Wadaniya baan ahay. Waxaan rabnaa inaan xilka qabanno xisbigayga aan la jecelahay. Wixii xumaana ee qof shaksi hadla xisbiga matala ma jecel, wanaag baan jeclahay inuu ka hadlo, dadka iyo dalkaba mideeyo. Waxa weeyaan maxaabiis baa, Maxamed oo inaga xidhan. Dagaal markaad qaadayso mabda buu leeyahay, waa inaad mabda dheer ka fikirtaa. Dagaalkani dagaal xukuumaddu ay qaaday oo aana cidna kala tashan, baarlamaanna lagala tashan, ee guurtina lagala tashan buu ahaa oo siyaasadaysan ee oo muddo kordhina 2 sanaa lagu helay, jabkeedii waa kaa. Marka Wadani markaad leedahay Wadani baa ka dambeeyey oo ciidanka jebiyey, adeer, Wadani dee Muuse mu ahayn, taliyihii ciidankana mu ahayn. Muuse wuxuu ku hadli jirayna waad garanaysaa. Awowayaashii waraysa hadalladiisii markaa way duuban tahay, waa lasoo dhigi karaa. Markaad halkan cule ka soo qaadayso, madaxweynaheennii baaba nooca ahaa yaa awowayaashii awowayaashiin ka adkaa. Waa dhab soo maaha, Maxamed? Arrinkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Madaxweynuhu reer Laascanood lama hadlay, waxa uu la hadlayey shacabka reer shacabka Somaliland, dadka ku soo duulay buu la hadlayay.
Maya, hadde waxa kaloo aan ku sheegaya, Maxamedow, qaranka waa la wada leey. Madaxweynuhu ma laha, Habar Walba ma laha, Garxajisna ma laha, reer Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Waa dowladaynu dhisanay, Allah inoo barakeeyo, quluubteennana Ilaahay mida ka dhigo. Anigu waxaan jeclahay oo aan idaacadda ku kordhinaya inayna doogihii hore aynaan soo kickicina, dadka aynu walaalayno. Xisbiga Wadana haddii Ilaahay u qoro kaasi khayr inoo leeyana, Allah inoo saara. Haddii aanu khayr loo lahayna, Ilaahay bayo saarin.
Ciidamadii staafka Cabdiraxmaan Cira ay ku laayeen buurta hoosteeda ee madaxa lagaga istaagay, kuwii Buuhoodle la geeyey, kuwii Laascanood la geeyey, kuwii waxa weeye marna Wadani kaga dhuumanaya waa Garxajis, isagoo isagu diray oo istaafkiisuu yahay oo hubkii qaranka waxa weeye ciidamadii qaranka ku laayeen.
Anaa kaaga warramo oo kaa wadankii kula jooga aan kaaga warramo.
Waxaas waxaad leedahay waa waxa weeye Wadani beri buu ka yahay.
Maya, kama anaa Wadaniga kaaga warramaya. Waxa weeyaan, Maxamedow, Muuse doorashaa la yidhi qabo, wuu diiday, wuu la meeraystay, ururuu soo saaray. Ragganina dabadeedna iyagaa buurta tegay, Cirana ma dirin. Buurta markay tageenna, buurta iyagoo isku urursanaya ayaa ciidankani u tegey. Khalad bay ahayd inay xukuumaddu dirso. Dabeedna iyagoo baale ersitay tageen, waa la soo laayay. Iyaguba dee hubbay siteen. Kanu ku duulaya waa nin reer ciidankii Somaliland isba kamid ah. Kuwani magaalay ahaayeen buurta aha, miyaanay niman reer Somaliland ahayn?
Buurta maxay ka dooneen?
Cadaalad cadaalad daraasaa.
Buurta Buurta maxay ka buurta maxay ka dooneen?
Markuu Muuse wadankii yidhi anigaa leh, aniga iga goda, ee uu sheekh iyo shariifba diiday, ee uu ganacsatadii diiday, ee uu Habara Walo uu yahay diiday, ee uu cid walba diiday bay Maxamedow galeen. Gaal dil, Maxamedow, gartiisana sii. Arrinka dagaalkana Muusa lahaa, khaladka Muuse leeyahay Wadane ha saarin, xaqiiqda ka hadal. Waxaa, Maxamedow, waa lagaa duubayaa berito, way qorantay. Anigu sidaada mucaarad lagu noqo Wadani, laakiin dhaar baad iminka maraysa inaanu xataa waddanka fuurayn. Adigu caadifada, Maxamedow, iska jooji. Inan yaroo soo koraya baa tahay, nin mustaqbalna baa tahay.
Baa loo siinayaa.
Haddii uu Ilaahay qoray, Maxamedow, oo uu khayr inoo leeyahay, Allah.
Iikaadi, Ilaahay bay noo keeni maayey. Iikaadi, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, buurtu ilay xaramkii ma ahayn oo meel loo xaj tegay ma ahayn. Waxaa loo koray qaranka in lagu duulo, la khalkhalgeliyo waxa weeye jidka halbowlaha iyo dekedaa Berbera iyo waxa weeye ganacsigaas waxa weeye Etoobiya loo supply garaynayo. Meesha waxaa loo galay waad ogey. Ciidankuna xaq bay u leeyihiin inay gacanta ka qabtaan, laakiin qaybta ugu weyn waxay ku hadlayeen af reer bay ku hadlayeen, af doorasho kumay hadlayen. Waxay lahaayeen haddaanu Garxaysnahay bay lahaayeen. Saraakiishii xisbiga Wadani baa ku jiray, istaafkii baa ku jiray. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeyey waxa la tegey oo meesha la aadina waxay ahayd ninka aad leedahay kursi baan la doonaya, Cabdiraxmaan, waa gurigiisii.
Baa ciidanka lagu soo laayay. Ma gifti baa looga dhigayaa markaa iyo hadiyad gaar ah in weliba waxa ay faleen la yidhahdo doorashada waxa weeye waa helaysaan oo aqalka ummadda xukumaysa? Yuu xukumaya?
War Wadanka horta miyaynu wada leenahay?
Askartuu soo laayay
Ma la wada leeyahay mise lama wada qaranka horta ma la wada leeyahay mise lama wada?
Dee mid weyse qaba keena, nin isagii waxa weeye mooryaan ah oo gurigiisii kaga soo duulaya qaranka.
Oo Muuse sarajooga ku lunsayba waa saartay oo dagaaladii sukeeyo ku suntanaaye oo ilaa iyo ku suntanaaye. Sababta uu kani markaad leedahay weyse qabo, makiinu markaa muxuu yahay? Madaahir baa kaa iyaguna manijaas ba? Garxajis idinkaa sameeyey, Muusaa sameeyey.
Muuse wasiirkii arrimaha guduha wuxuu ka difaacayey kuwii dalka ku soo duulay ee dowladdii Salbalaar ka qayb galay, ee midnimadii iyo wadajirkii iyo ku dhawaaqistii qarannimada ka hor yimid. Mas-uul qaran buu ahaa, wuxuu difaacayay dowladnimada dalka. Muuse dembi male. Kani muxuu difaacayay imika? Ma qoyskiisuu difaacayay? Ma buurtiisuu difaacayay? Ma go'duu difaacayay? Halkuu difaacayay?
Doorashada la qabto ayuu doonayay, tiina waa taa khasab bay ku timi. Ma Muusaa doorasho qaban lahaa bay kula tahay? Ninka jiniyeysaba diiday ee cid walba diiday ee ganacsatada diiday ee culimmadii diiday ayaa rasuul u haystaa. Cid loo miskiina oo nin ilaahaya oon dagaal sukeeyo ku suntanayn oon godob lahayn na waxaad leedahay waxa weeyaan nijaas. Marka maalad caqligayga caayaysaa, Maxamedow.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dagaal sokeeye oo ka weyn inaad dhufays ka dhigata xaafadaadii ood ciidankii soo gaaddo hadda ikaadi oo aad huwantii la shaqayso oo aad qarankii basaasto oo afhayeenadoodii iyo dadkii isaga ku jiray ay badheedheen, ay yidhaahdeen annagu dagaalkaa qayb baanu ka noo waanu ka garab dagaalamaynaa, huwantii meel walba isaga timid. Dagaalka sokeeyaa dalka ku soo qaaday maanta dembiga ugu weyn miyaanu Cabdiraxmaan yeelanayn?
Haddaba walaalay dhegeyso, waa la isdhegeystaa. Maxamedow, Muuse wadankii xalaashay oo Etoobiya iyo Oromay laga iibiyey oo Jabuuti aanu saaxiibka ahayn xaf ka yidhi na waxaad u haysataa rasuul, ma garatay? Oo ilmaadeernimaad ku taageeraysa.
Waar kuma waar kuma taageeraye.
Ciroo miskiin Aan dagaal sukeeyo ku tuntanayna waxaad leedahay wallaahi baanu taabanay, waa huwan, waa caynka. War Laascaanood waa magaaladaadii, adaa leh, malaa waadan garanaynin, waa dad reer Somaliland.
Eeg.
Waxay ciidankeenana iyagaa marka horeba dagaal baynu ku qabsan, ciidankeena iyagaa ilaa Garowga agteeda geeyey. Adigaa intaad aftiri Muuse siyaasad xumadiisa iyo askartan korneyladani ayaa halkaa orod soo qaaday, 800 kilomitir baa ayayna soo jebiyey. Ciidankana isagaa jebiyey, amarkana isagaa lahaa. Afar tiin wuxuu kala soo baxay afar guuto, isagoo la sheegin ciidankii kale joogay meesha la yidhaahdo Maraaga. Maraagana waxaa ugu badnaa Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa ugu badnaa, soomaad garan. Faysal wuxuu ka daba cararayay afartii ilaa isgaarsiintii baa soo qaadateen. What are you talking about? Dadka macawaan baad, Maxamed, oo haysta xaqiiqda annagaa kuu dhiibayna wadankii joogna. Annaga intiin Maraaga nagaga hadlay 120 tigankaabay la soo baxeen nimadii Garxajisiya Habar Jeclo. Where are you? Xaggaa joogta adigu?
Anigoo ayaa.
Xaggaa joogteen ciidankii kalmee? Marka waxaad ka hadlaysaa.
Marka ciidanka qaranka ma waxa u taqaanaa qabaa'il baa u taqaanaa? Sidaad ugu taqaanaan xuduudda Somaliland qabiilka ugu bedeshaan ee tidhahdaan hartibaa halkaala iyo dhulkaa reer hebel baani, ciidanka qarankana waxaad u taqaanaan qabiil baa u taqaanaan. Soo saas maaha?